Oo dee waxaabaanad ka dhammaanayn taariikhda madaxweynihii ictiraafka keenay ama aqoonsiga keenay ayaanad kaba dhammaanaynba, ma garanaysaa, keligii noqon doona dhowr majalladood. Annagu haddaanu wasaaradda diinta iyo awqaafta aanu nahay iyo dee culimmadii dalka, dhufayskayaga waa ku jiraayo, halkaa la idinka soo dhici maayee. Waare aqoonsiga nin walowba halka kugu beegan. Dowladda Soomaaliya ee Xamar fadhida wakhti fara badan ayay ku bixisay aqoonsiga Somaliland inay la dagaalanto. Xasan Cismaan, qoraaga buugga, aad baan u bogaadinayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa in aqoontiisa iyo khibraddiisa inuu qalinka inoo yaro daray oo maaragtaa runtii buuggan qiimaha leh uu soo saaray. Marka intaas waa hambalyada weeye. Qodobka labaad isla Xasan bay ku socotaaye. Xasanoo, hawl badan waa kuu taalla. Albaabbaad isku furtay, waxa weeye baxar buxuur ah oo aqoonsiga Somaliland mar wuxuu kula gelayaa taariikhda, marna wuxuu kula gelayaa sharciyadda, marna wuxuu kula gelayaa dee bilowgii baynu taagannahay ee waddadii loo mari lahaa inaad wax ka tidhaahdo, ka tala bixiso ayuu kula gelayaa. Marka runtii buuggani waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa mujallado fara badan ayuu noqon doonaa, oo dee waxaabaanad ka dhammaanayn taariikhda madaxweynihii ictiraafka keenay ama aqoonsiga keenay ayaanad kaba dhammaanaynba, ma garanaysaa, keligii noqon doona dhowr majalladood. Marka taana waa hawl ku taallo weeyaan. Qodobka kale ee aan ku soo koobayaa waxa weeye aqoonsiga Somaliland runtii dee dagaal fara badan iyo dacwad fara badan ayaa ku socota. Marka dowladda Soomaaliya ee Xamar fadhida wakhti fara badan ayay ku bixisay aqoonsiga Somaliland inay la dagaalanto. Wakhtigaasina khasaaruu ku yahay inay wakhtiga intaa le ku bixiso, sababtoo ah dee baylaha fara badan oo ay leeyihiin bay wax kaga qabsan lahaayeen oo dhexdooda taalla. Marka taana runtii dee in loo daymo lahaado oo la ogaado in aqoonsigu laftiisu difaac u baahan yahay, difaac inuu u baahan yahay. Annagu haddaanu wasaaradda diinta iyo awqaafta aanu nahay iyo dee culimmadii dalka, dhufayskayaga waa ku jiraayo, halkaa la idinka soo dhici maayee. Waare aqoonsiga nin walowba halka kugu beegan difaaca ka galo, dhufays adag waa inaad maaragtaa aad ka qodataa. Waxaan qoraaga caawimada koobaad oo dee aniga laftayda aan u baahanahay waxay noqon doontaa dee inaan buugga akhriyo haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan waqti u samaysto. 50 buugna insha Allahu tacaala waan qaadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.